Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 8da bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijka Caawa iyo Qubanaha Barrow Show, qodobo waaweyn oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan idinkugu hayaa. Xiisad ayaa waxay ka dhex bilaabatay waddanka la yidhaahdo Spain ee Midowda Yurub ka tirsan iyo nidaamka Israel. Weliba dowladdii Spain ahayd waxay u yeeratay safiirkeedii ka joogay Tel Aviv, iyadoo la tashiyo loogu yeedhay. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka amuuraha dibadda Israel, ninka lagu magacaabo Gideon Saar, uu ku dhawaaqay in dowladda Spain iyo shacabkeedu aan laga jeclayn dadka Israa'iiliyiinta, islamarkaana halkaa nacayb badan uu yaallo. Doodda marka waxay noqotay tii ugu badnayd ee hadda saaxadda diblomaasiyadda adduunka haysata. Dalkan la yidhahda Spain waxa uu garawsaday tallaabo ay qaadi waayeen dowlado fara badan oo dunida Islaamka ku yaalla, weliba Sacuudi Carabiya, waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, Jordan, Masar. Wax ay go'aamin waayeen ama madaxdooda ay ku dhici waayeen ayaa waddanka la yidhahdo Spain uu hoosta ka xariiqay. Haddaba muxuu qaatay? Waxyaabaha ka caraysiiya nidaamka Netanyahu maxay yihiin? Warbixin dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaan idinkugu sheegi doonaa caawa. Intaa waxaa raaci doona lix ka mida dad Israa'iiliyiina oo ku sugnaa goob gaadiidka laga raaco ayaa la toogtay, iyadoo laba wiil oo dhallinyaro ah ay falkaasi ka dambeeyeen. Goobta waxaa gaaray Benjamin Netanyahu falka uu ka dhacay, wasiirkiisa amniga Itamar Ben-Gvir, wasiirka maaliyadda Smotrich, xubno ka socda hay-adaha nabadgelyada sida hay-adda Shabak la yidhaahdo iyo weliba laamaha booliiska. Haddaba falkaasi markii uu dhacay kadib, Israel waxa ay bilowday in si weyn ay u hanjabto. Tallaabadanna waxaa la leeyahay waa mid hadda ku soo beegantay xilli Qudusta la haysto, waa qaybta Qudus ee la haysto, ay dhibaatooyinkani ka dhacayaan, islamarkaana dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay ku qasbanaadeen deegaanadii ay ku noolaayeen inay ka tagaan oo yidhaahdaan halkan goob nabadgelyo ah maaha. Xog baan idinkaga hayaa arrintaana, waan idin sheegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxau yidhi magaalada go'doonsan ee dagaaladu ay ka taagan yihiin ilaa iyo 50 dabaq oo kala duwan ayaan dhulka soo dhignay muddo 3 maalina oo keliya. Lacagihii ugu faraha badnaa oo dadka deegaanadooda ay ku maalgashteen ayaa hadda caalamkii oo u jeego la burburinayaa. Haddii shalay la gaajaysiinayey, la xabadaynayo oo qaarkood ay rasaasta u dhimanayeen, hadda guryihii ay ku noolaayeen dadkaasi ayaa la burburinayaa. Kaaga darane, duubabweynta Carbeed ee qaxwahooda iska cabbaya wax ay kala og yihiin amaba ay odhan karaan maba jirtaba. Xog baan idinkaga hayaa magaaladaasi oo maanta weliba dad fara badan lasoo sheegayo in ay ku dhinteen ay waxyeella ka soo gaartay. Intaa waxaa raaci doona, haddii uu Rabbi saamaxo, ila amni oo Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in la qorsheynayo weerar lagu qaadi doono maalmaha soo socda magaalada Sanca iyo qeybo ka mid a dhulka Yemen, halkaas oo ay ka taliyaan kooxda Xuutiga, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay bilaabeen weeraro iyo duqeymo kooxdani ay geysanayaan. Qodobadaasi ee warar ku saabsan diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka iyo weliba xaaladii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqyada ayaan idinla wadaagayaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, waxaana daawanaysaan Qubanaha Caawa iyo Barrow Show.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo dhinaca waddankan la yidhaahdo Spain. Xiisad aad iyo aad u adag ayaa soo kala dhex gashay dalkan la yidhaahdo Spain iyo sidoo kale nidaamka Israel ee hadda jooga dhulka Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay loolan diblomaasiyadeed oo adag ayaa dhacay kadib markii wasaaradda amuuraha dibadda ee Spain ay ku dhawaaqday in safiirkeedii Tel Aviv ka joogay la tashiyo loogu yeeray, kadib hadal carab badan dhaliyey uu jeediyey.
Wasiirka amuraha dibadda ee nidaamkaasi, ninka la yidhaahdo Gideon Saar. Arrintani waxay ka dambeysay markaa hadal horey uga soo baxay dowladda Spain iyo Madrid oo ku saabsanaa in haba yaraatee badda iyo hawada iyo weliba dekadaha dalkaasi Spain uu leeyahay in aysan mari karin badeecooyinka ka yimi Israa'il islamarkaana ku soo socda Yurub, oo halkaasi laga joojiyey. Tan labaad waxay ahayd in la yidhi hubka iyo waxyaabaha Israa'il ay ka qaadanayso Yurub ee Spain maraya lama ogolana halkan inay maraan. Hadalkaasi wasiiro kala duwan oo dowladda Spain ah, wasiirka dhallinyarada iyo kuwo kale ayaa ku dhawaaqay, iyadoo doodu marka ay hawada sii gashay. Intaa kuma ekayn, dowladda Spain amarada ay soo saartay waxay sidoo kale tiri dadka ka qayb qaadanaya dagaalada halkaasi ka dhacaya, waa magaalada go'doonsane, suuragal maaha iyana in ay dalkeenna soo galaan, oo waa la diiday in fiisooyinka la siiyo. Doodii markay halkaa gaartay oo dowladda Spain ay ku dhaqaaqday warar xitaa Carabtu iyo go'aano aysan qaadan karin ee Spain ay la timid, ayaa waxaa arrintaasi aada uga carooday oo ka jawaabay wasiirka amuuraha dibadda Israel, ninka la yidhaahdo Gideon Saar. Doodda marka waxay noqotay inuu Gideon yidhaahdo dalkaas la yidhahdo Spain waxay waxaan u samaynayaan wax kale maaha, nama jecla oo innaga nama rabaan, mana doonayaan in aan horumar gaarno oo aan nabad noqonno. Sidaa daraaddeed kooxaha argagixisada aan dagaalada kula jirno ayay beritaarayaan oo ay taageerayaan. Doodii marka waa ballaaratay. Hadalkaas waxaa la yidhi waxa uu ka fogaaday lahjadaha loo adeegsado diblomaasiyadda iyo weliba sida dowladaha xiriir kale ay u hadlaan ma samayn. Weliba qofka arrimahan ka hadlaya waa ninkii ugu sarreeyey janalkii diblomaasiyadda ee nidaamkaasi uu lahaa. Doodii marka waa adkaatay. Kadib war baa soo baxay, wasaaradda amuuraha dibadda Spain bayaan soo saartay. Waxaa loo yeeray safiirkii halkaasi joogay, waxaana lagu yidhi la tashi ugu soo laabo waddanka. Haddii marka safiir dal leeyahay la tashi loogu yeero, safiirka waddankaasi ka jooga dalka kale waxa uu ku qasban yahay inuu waddankiisa ku laabto, isna la tashi aado. Waa brotocolaadka diblomaasiyadda iyo xeerarka ay maraan. Marka hadda waxaa la dhihi karaa labada dal ama nidaamkan aan idhaahda iyo dalkan la yidhahda Spain siyaabo aan toos ahayn ayuu calaaqaadkoodii u gala go'ay. Haddaba waddankan Spain la yidhahdo maxaa lagu yaqaanaa? Spain, sidaad la socoteen, waxa uu ka mid ahaa dalalka Midowda Yurub ka tirsan sida weyn uga soo horjeeday nidaamkan Israel iyo waxa ay samaynayaan, horfiiqna uu ahaa marka la fiiriyo dadaalada la doonaya in lagu aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Pedro Sanchez, ninka la yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha ka dalka Spain, waxa uu soo jeediyey in tillaabooyin ka dhana Israel la qaado, sida in loo diido hub in laga iibiyo, in qaanuunka caalamiga ah lagula tiriro, in ay joojiyaan dagaalada. Sidaa daraaddeed in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waddankaas waxa uu kor u qaaday taageerada uu siiyo dowladda Ramallah fadhisa ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Waxaa sidoo kale ay kordhiyeen ama ay soo jeediyeen qudhooda in la kordhiyo dhaqaalaha la siinayo hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiiniyiinta ka shaqaysa. Tallaabooyinkaas oo dhan marka la fiiriyo, marka waxay ka hor imaanayaan nimanka la yidhahdo Israel iyo siday wax u rabaan. Hadda xiisadda waa calowsan tahay, laakiin su-aal baa bilaabato baraha bulshada taagan. Su-aashan waxay leedahay: dowladaha Carabta ma ku dhiiran karaan tallaabada dalka Spain ay ku dhaqaaqeen in ay qaadan karaan oo keliya? Ma cadda, mana la isweydiinaya arrintaas inay xitaa ay dood noocaasa geli karaan. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna maanta war buu soo saaray. Warkan Carabta xitaa waa saameynaya marka la fiiriyo siday wax u dhacayaan. Waxa uu leeyahay: muddo 3 maalina waxaan burburinay 50 dhisme oo dhaadheer oo dabaqyo ahaa oo ku yaala magaalada colaadaha wajahaysa. Waxa uu yidhi tani waxay ujeeddadeedu tahay in la ogaado bilowga dagaal cusub oo soo socda. Weli dagaal lama gelin oo leeyahay, dagaalka waa dhiman yahay, waa iman doonaa. Doodiisaa sidaa u dhigan. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa soo xigtay hadalka ninkan, waa Netanyahu ye. Waxa uu yidhi 2 maalmood gudahood, weliba saddex mahaya, waa labo, 2 maalmood gudahood In ay burburiyeen ilaa iyo 50 dabaq. Ujeeddaduna waxay tahay bilowga dagaal cusub iyo geedi duufaano ah oo soo socda. Isagoo hadlaya marka waxa uu leeyahay, hadalkiisaan xiganayaa hadda: "Waxaan horay idinku ballan qaaday inaan la dagaalami doono argagixisada. 50 dabaq ayaa la burburiya 2 maalmood gudahood. Tani waa keliya hordhac, waa diyaargarowgii hore ee howlgalka ee xooggan ay ciidamada hadda qorsheynayaan," buu yidhi, "inay gudaha magaaladaasi ku qaadaan." Marka wuxuu leeyahay waaba hordhacba waxaan samaynayno. Sidaad la socoto, markii aad rabto geed inaad jiridda ka jarto, laamaha ku dalfinaya ayaa la iska jaraa. Marka wuxuu leeyahay waxaan hadda samaynayno waa jiriddii aan goy lahayn laamihiina dalfin lahaa. Marka ujeeddadu waa sidaa. Waa si hadla. Waxa uu leeyahay dadweynaha ku nool magaaladaasi si wanaagsan waa inay noo maqlaan, waa la idiin digay, halkaas isaga baxa. Marka waxay Carabtu lahaayeen waa ka soo horjeednaa, lama aqbali karo dadkaasi, lama barakicin karo, hadda xaba kama jiraan, sida hadalka ninkan ka muuqanaysa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'il ee Katz lagu magacaabo ayaa isna war soo saaray. Waxa uu leeyahay maalintan maanta ah duufaan xoog leh ayaa ku dhufan doonta, buu yidhi, magaalada Gaza. Waxaa gariiri doona dhammaan dabaqyada argagixisadu ay ku dhumanayaan. Waa sii hadlay qoraalkiisa. Waxa uu leeyahay digniinta kama dambaysta ah oo loo soo dirayo hogaamiyaasha iyo xubnaha kooxaha wax iska caabinta ee magaaladaasi jooga iyo kuwa ku sugan hoteelada raaxada ee dibadda, fariintan dhegihiina ha ku dhacdo. Waa ninkaas waa marka waa goodiye, waxba ma harin. Waxa uu ugu baaqay in la daayo, uu yidhi, dhammaan maxaabiista, haddii kale xaaladdu farahay ka baxaysaa. Maanta magaaladaasi dad fara badan ayaa lagu dilay, gaajaysiintii waa socotaa, dagaaladii waa dhacayaan, waxaanaad arkaysaan ayaa dhacaya oo guryihiina waa la burburinayaa. Xiisaduna waxay noqonaysaa mid hadda cirka isku sii shareeraysa. Waayahay, dhinaca Qudus haddii aan eegana, warar baa ka imaanaya halkaasi. Laba wiil oo dhallinyaro ah oo qoryaha boobayaasha ku hubaysnaa ayaa bilaabay in ay toogtaan dad ku sugnaa asto ama astaan gaadiidka laga raaco oo ku taala magaaladaasi, qaybta gacanta Israa'iil ku jirta ee la haysto. Kadibna ilaa iyo lix qof ayaa lagu soo warramayaa halkaas inay ku baxeen, toddoba kalena uu dhaawac soo gaaray. Labadii dhallinyarada ahayd waxaa lagu soo warramayaa in la toogtay oo iyana halkaasi lagu qaarajiyey. Intaa kadib waxaa goobta soo gaara ciidamada ammaanka, kuwa booliiska iyo weliba hay-adaha sirdoonka maxalliga ah ee nidaamkaasi, kuwaasi oo dhammaan marinada soo gala iyo kuwa ka baxa aaggaasi xiray. Waxaana ay bilaabeen in ay baaritaano ku sameeyaan guryaha iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Ujeeddada waxay tahay bal in halkaasi wax laga qabto. Wasiirka amniga Itamar Ben-Gvir ayaa halkaasi gaaray, hanjabaad culusna waa jeediyay. Ninkan waa ninkii dhowr jeer oo kala duwan masjidka Aqsa galay, sidoo kalena sheegaya magaaladaasi inuu hoteello raaxo uu ka dhisan doono oo hadda duqeymuhu ay ka socdaan. Marka aad baa looga dayrinayaa xaaladda gobolka. Waxaa la leeyahay caawa mid fiican maaha markii guud ahaanba magaaladaasi la fiiriyo. Arrimaha Falastiin intaasaan ku dhaafayaa iyo dagaalka halkaasi ka socda iyo weliba Carabtii oo afka wada gabtay. Ila amni ayaa u sheegay qaar ka mid a telefishinada Carabta oo weliba Israa'iili ah, ilahaasi amni inay ku dhawaaqeen in la doonayo weerar ballaaran oo dhammaystiran in lagu qaado gudaha Yemen, qaybta Xuutigu ay maamulaan. Sidaasi telefishinka Alcarabiya ayaa goor dhow u sheegay warbaahinta. Waxaa u sheegay, baa layidhi, sargaal sare oo arrimaha ammaanka ka tirsan. Ujeeddadana waxay tahay bal Xuutiga in laga jawaabo waxyaabaha ay geysanayaan maalmihii ugu dambeeyey. Telefishinka waxa uu leeyahay arrimahani waxay ka dambeeyeen markii kooxdani ay weerareen magaalooyin ay ka mid tahay magaaladii dalxiiska loo dhisay Iilaad ahayd, Nejaf magaalada la yidhaahdo, Askalaan iyo Ashdood iyo sidoo kale magaalada la yidhahdo Tel Aviv. Markii ay duqaymaha ee Xuutigu gaareen, hadda waxaa la qorsheynayaa inaan la fadhi karin oo Israa'il ay doonayso in ay samayso bartilmaameedyo kala duwan iyo duqaymo aada u xoog badan. Kooxda Xuutiga qudhooda waxay ku jawaabayaan in ay diyaar u yihiin in ay ka bixiyaan duqaymahaasi jawaabo deg dega oo ku saabsan duqaymaha lagu samayn doono. Akhyaartay nala socotaay, intaas ayaan caawa ku gabagabaynayaa qaybta koowaad ee taxanaha Barrow Show.
Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.